Waxaan rabaa inaan wax yar oo waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee kala qaybinta bulshada ah, xaqiraadda ummadda ah ee Mustafe uu ka dhex wada, xataa even xisbiga uu ka dhex tirsan yahay, inaan wax yar soo hadal qaado. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu dhejiyey board ay ku qoran tahay hogaaminta sare ee DDS ama deegaanka Soomaalida. 14 nin baa lagu soo qoray. Waxaa ku jiray Mustafe, Aadan Faarax, Axmed Shide, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada, biyaha, ka madaxtooyada, kan howlaha guud. 14 raga ayaa lagu soo dhejiyey darbiyada iyo koobaha laga soo galay magaalada Jigjiga. Shacabka Soomaalidu ama deegaanka Soomaalidu waxay in badan su-aal iska weydiiyeen macnaha ku duugan hogaaminta sare deegaanka, sababta laga dan lahaa, sababta waxaa weeye loogu isha loogu dhejiyey magaalada Jigjiga. Waayo, Mustafa Dhagax Buur buu ka sharaxan yahay, ina Hurre wuxuu ka sharaxan yahay Qabri Dahar, ina Faatax Dhooweyn buu ka sharaxan yahay, ina Ciid Qabri Bayax buu ka sharaxan yahay. Marka sababta keentay in Jigjiga lagu soo dhejiyo iyo shacabku su-aal iska weydiinayeen. Anuu marka su-aasha ooma socdo, su-aashaas ooma socdo. Waa kolley su-aal guud oo common ah. Haddana waxaan maqlayaa way wada fujiyeenba, xataa way u adkaysan waayeen inay ilaan ayagii baa soo daabacday, dhaqaalaha kaga baxay, mabdacad baa la geeyey, xoolihii ummadda lagu soo daabacay. Way u adkaysan waayeen inay ku sahiyaan, markaas haddana wada fujiyeen. Su-aal baan rabaa halkaa inaan ka weydiiye marka ii sheeg Mustafe cunfiga iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo naxliga ummadda ku dhex wado. Yaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan su-aal weydiiyo, isagana aan su-aal weydiiyo. Su-aasha waxay salka ku haysaa federaalka waxaa inooga mid ah Axmed Shide, Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwaasac Bade iyo gabadha la yidhaahdo Filsan Cabdullaahi. Saddexdii kale ragga ahayd Mustafa wuu kusoo dhejiyey, laakiin Filsan wuu ka reebay. Hogaaminta sare ee deegaankana waa lagu qoray, ama hogaaminta sare ee deegaanka ha noqoto ama ta xisbiga ha noqoto. Iyagana laftigooda federaalka ka mid ah iyo kuwo kale oo kasii mida waxaa weeye kuwa deegaanka. Xisbigan B, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida markii loo bedelay BB, ma jirin shaacin rasmi oo la sameeyo la yidhi intan waa hogaaminta sare ee deegaanka. Sababta keentay marka in kuwii federaalka inagu matalahayeyna lagu soo daro Filsan oo ah gabadh yar Soomaaliyada waxbaratay, ah shakhsiga keli ah ee gabadha ee Soomaaliya ee xukuumadda federaalka ka tirsan ee title wasiirnimo hayo, meeshii aan ku faani lahayn, aan ku farxi lahayn, aan soo dhaweyn lahayn, aan u mashaxareed lahayn, aan kursiga aan ku fadhin uga kici lahayn, ee Mustafe markay Jigjiga imaato uu kusoo dhaweyn lahaa. Waan ognahay waxaad ogeyd ee taakol iyo caqabad iyo hor istaag iyo cunaqabatayn iyo kan uu ku samaynayay. Waan ognahay magacaabisteedii iyo waxaa weeye shacabka Soomaalidu way ka dharagsan yihiin intii dhibaato uu samaynayay. Waa gabadh yaroo in adeertii ah, feeri hadda waxbaratay, aqoon-yahanada, xirfadeedii iyo kartideedii iyo aqoonteedana kursiga ku tagta. Anugu marka waxaan garan waayey, maadaama Mustafa markuu shacabka ahaa terminology-ga, erayada, qoraalladu uu inala wadaagahaya ay ahaayeen Nogob iyo Erar oo ay Filsan ka soo jeedo, waa uraalka la dhaho Black Mountain, waa uraalada uraalka ugu adagan burburin weeye. Hadduu biyo ku dhaco iyo hadduu buur ka dhaca burburin weeye, adag weeye, ee ciidamada military way isticmaalaan. Mustafa marka wuxuu dhihi jiray ee uu ku faafin jiray baraha bulshada waxaa ka mid ahaa Erar iyo Nogob dadka degan waa waxaa weeye, ii sheeg, waa Black Mountain, Ural Black Mountain wey, waa askar wey, waa dad front line-ka markasta la geeyo wey. Aqoon-yahan male, mid wax bartay male, engineer male, doctor male, siyaasi male. Yacni afkaartii uu Mustafa mar walba markuu shacabka ahaa uu banaanka la taagnaa wey. Haddaan shalay dhehaynin marka wuxuu ku mucaaradaya Cabdiley buu kula dagaalamayaa, maanta waxaa soo baxday in aysan wax ku mucaarad iyo Cabdiley kula dagaalanba aysan ahayne, ay ka ahaydba Mustafa ra'yi iyo caqli iyo rabitaan iyo go-aan isagu gaadhay in dadka shacabka ahee goobahaasi degan uu si khaasa xukuumadda iyo maamulka iyo nidaamka dawliga oga takooro, kuwooda ka midkaana uu cunaqabateeyo.
Kuwaba ka midkaana uu cunaqabateeyo. Sababta keentay marka in waxa weeye Filsan hogaamintii sare ee xisbiga meesha uu kusoo dhejistay Mustafa, isla xisbigiisi ahayd, in uu kusoo dari waayo, sababta keentay yaa waxay ka mid tahay in uu qabo weli ra'yigii dadkaasi waa uraalkii Black Mountainka, waa askartii, waa dadkii front lineka taagnaa. Aqoon-yahan iyo ganacsade iyo dad waxbartay ma leh. Gabadhan marka wuu la yaaban yahay. Fiiri hadda, wuu la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, xaggee ka imaatay? Xaggee wax ku soo baratay? Siyaasadda xaggee ka gashay? Wuu u quuri la'yahay. Waa meeshuu gabadhaa walaashii ah uu soo dhoweyn lahaa, uu ixtiraami lahaa, uu wanaajin lahaa. Bal fiiri ninka noocaasa marka yaa maanta innaga deegaankeenna hogaaminhayo, yaa raba intuu doorasho galo inuu madaxweyne 5 sano dambe usoo istaago. Sideen ku aqbalnaa marka? Sideen ku yeelnaa marka? Waa shaksiga noocaasa marka wey shaksiga maanta raba inuu madaxweyne noqdo, deegaankan sii hogaamiyo. Yacni inuu madaxweyne noqdo Mustafe ma aysan ahayn rabitaankiisa, ma aysan ahayn xulashatiisa. By mistake bay ahayd. Khaladka keliya shacabka Soomaalida laga galay bay ahayd. Ihaanada keliya ee loo geystay shacabkan Soomaalida waxaa ka mid ahayd Mustafe oo u xifaaltamahaya sidii gabadh yar oo foodley ah. Fiiri gabdhaha yararkaa markay waxaa weeye ay stagekan adolescensiga, waxaa lagu dhaqaangaadhka markay marhayaan, waa wax xuruuf badan oo dagaal fara badan oo waxaa weeye qofkay arkaan candhuuf ku tufo, oo qofka xasarad iyo dagaal iyo qajajac iyo waxaa weeye maanta oo dhan kama baxaan. Mustafa marka stagekaasaan ku qiimeyn karnaa. Ninka dhan ee xukuumaddan deegaanka Soomaalida hogaaminayo stagekaasaan ku qiimeyn karnaa asaga dhanba. Gabadh walaashii oo waxbaratay ninka takoorahaya, cunsureedeynaya, xataa boodharkii uu dhaqaalaha ku bixinayay, miisaaniyadii shacabka ummaddu ay lahayd uu ku bixinaye, waxa weeye tabeelayaashii caasimadda lagu soo dhejinayo ku dhejin waaye, ku dari waaye weeye ninka maanta ina hortaagan, berrina raba inuu 5 sano dambena sii hogaamiyo. Anu mid baan idiin sheegi marka, shacabka Soomaalidu ma aha keliya goboladan Erar iyo Nogob ma aha. Mustafe ma aaminsano inay dad shacaba oo qiyim leh oo sharaf leh oo gob ah oo nasab ah ay deegaanka ku nool yihiin, ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay dadkan inuu asagu waxaa weeye gacanta ku haysto. Bal aan su-aal idin weydiiye, ninka saa u xifaaltamahayo ee xinkaas iyo nacaybka intaa le ku jiro, hadduu inagu heli lahaa ka warrama fursad deegaankeenna ay ka jiraan jabhadihii hubaysnaa, oo maanta ay xabadi ka socoto Dhagax Buur, oo xabadi ay ka socoto Qabridahar, oo xabad ay ka socoto waxaa weeye Shabeelle, oo xabad ay ka socoto Nogob iyo Erar, oo xabad ay ka socoto Doollo, oo nidaamkii jamhadaha ee is-ersiga ah uu deegaankeenna ka jiro, bal siduu u dhaqmi lahaa isweydiiya. Ninka yidhi laylama hadli karo, waxba laygama sheegi karo, layma dhaliili karo, dadku isuma imaan karaan, qof hadli karaa ma jiro, adeegsanhayo warbaahintii Xabashida, dhaqaalaha ku bixinhayo, leh kiniisadaa la weerarayaa, leh masaajid baa la weerarayaa, maanta ay u xidhan yihiin caqligii iyo aqoon-yahankii iyo garaadkii iyo odayaashii deegaankan Soomaalida uu lahaa ee xabsiyada ay oga buuxaan. Bal ka warrama hadduu inugu heli lahaa fursad ay jiraan jamhado dagaalamahayo hubaysan. De waxaan dhihi karnaa qof nool oo deegaanka Soomaalida ku nool lamaba arkeenba. Ilaahay baan xilligaa Mustafa nagu keenin, alxamdulilah. Ilaahay baan nagu keenin xilli jamhado ay deegaankeenna ka jiraan, xilli jamhadaha deegaankeennu ka jira ay ku shabadaysan yihiin argagixisanimo. Cabdi baa noqon lahaa farda lagula carar, Cabdi baa noqon lahaa baraf, Cabdi baa noqon lahaa geed hadh weyn oo qabow oo la harsado hadduu fursaddaa Mustafa inagu heli lahaa. Innaga marka ka shacab ahaan, Cabdi xilliguu kursiga ku cusbaa, meelahan yarar buu ka adeeganayay. Markuu laakiin doorasho galay, 5 sano inay waxaa weeye sugaysa ogaaday, saldhig ku fadhiistay, dadkii wuxuu ka dhigay miduu dilo, miduu xidho, miduu bahdilo, mid la kufsado, mid la barakiciyo, mid la ihaaneeyo, mid xumaan oo dhan lagu sameeyo. Mustafe oo kusimo ah oo by mistake iyo si khalad ah oo ihaano aho gafa deegaankeenna madaxweyne ooga noqday xilli kala guur ah, isagoon xubin baarlamaan ahayn, oo tashi lala sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo dadkii asaga ku hareereysnaa, Iyo dadkii Soomaaliyeed ee odayaasha ahaa oo u arkahaya, maadaamuu nin activist aho qoraallo Facebookyada ku qoro, hinti fiican ama muuqaal fiican aysan ka haysan, ay kula tala bixiyeen inuu deegaanka maamulo. Hadduu acting ama interim ama waxaa weeye isha kusimo ka baxo oo 5 sano oo horjeeda uu helo inuu deegaankan sii maamulo, dhibaato intee la-eg iyo dhurbaaxo intee la-eg iyo ihaano intee la-eg iyo barakicin intee la-eg buu shacabkan u geysan karaa? Waa waxaan wada qiyaasi karno, waxaan wada qiyaasi karno wey. Waxa maanta ku haysta iyo dhibaatada ku haysta iyo qaabkay ku haysato, haddaadan maanta ku xisaabtamaynin oodan ogeyn, berri waxa kugu dhacaya kuma xisaabtami kartid. Ninka maanta marka waxaa weeye u dhaqmahaya sidii gabadh yar oo foodley ahoo qaangaadhayso, ee dadkii wada haruufahayo, ee dadkii wada xidhahayo, ee kuwa boorar xataa waxaa weeye kharash ku baxayo meelo lagu dhajiye ka reebahayo, ee shalay aaminsanaa gobol hebel in dadka ku nool ay yihiin Ural Black Mountain, ee aaminsanaa inay askar yihiin, ee aaminsanaa inaysan dadku noolayn, hadduu 5 sano oo rasmi ah uu inagu hela, bal ka warrama. Dadku marka waa inay u diyaargaroobaan in la xidho, in la laayo dhiiggooda la banaysto, in la barakiciyo dhulkooda laga barakiciyo, in la ihaaneeyo, in waxaa weeye xumaan iyo fuxshi oo dhan lagu sameeyo. Dadku ha u diyaargaroobaan. Mustafe waa shakhsigaan ogeyn ee 3da sane ee kursiga uu joogay emphasize garaynaya ama ka shaqaynaya ama warbaahin kasta oo qoomiyadaha kale waddanka inala degan ay leeyihiin ka lahaa ciidanka Liyu Booliska ha la tirtiro, khalad baa lagu sameeyey, ha la baabi'iyo, sidan ha lagu sameeyo. Dee berri 5 sano markuu inagu helana si rasmi unbuu baabi'ini, inaguma ma sii joogayaan. Waxba yaynaan waxaa weeye bidhaantoodan iyo araggoodan yayna ku xisaabtamin. Wuu baabi'ini, wuu tirtiri. Waa xaqiiqo, waa dhab, qof kasta aaminsan. Ninka maanta u adkaysan la Mustafa waad khaldan tahay iyo meeshaasaad ku khaldan tahay iyo shacabku sidan ma rabaan, ee dadkii ku xidhxidhahayo, ee 6 saac habeenimo guryaha ugu daadanhayo, ee 9 saac habeenimo guryaha ugu daadanhayo, ee masaajidda kala soo baxahayo, ee guryaha ciidanka ku weerarahayo, 5 sano oo madaxweyne yahay oo og yahay inuu madaxweyne yahay hadduu helo, dhibaatada uu samayn karo dee wax la qiyaasi kara iyo wuxuu qalbi qaban kara iyo waxay ishu yani isha tilmaami karta mid yani maskaxdeennu waxay tilmaami karta ma aha, maskaxdeennu waxay tilmaami karta ma aha. Shacabku marka waa inay tashadaan. Anugu intaan soo jeedinayo waxaa weeye, Mustafaw, haddaad nagu xidhay iyo haddaadan nagu xidhayninba, haddaad nagu eersanay haddaadan nagu eersanayninba, waan sheegaynaa, waa waajibna saaran, waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa, maantaan dhahaynaa, berri baan dhahaynaa. Haddaadna xidhana maalintaadna soo daysaan sii bilaabaynaa. Shacabku ha tashado, aayihiisa ha ka tashado, mustaqbalkiisa ha ka tashado, jiritaankiisa ha ka tashado, dadnimadiisa ha ka tashado, deegaannimadiisa ha ka tashado. Dadku from qabale ha laga soo bilaabo, tuuladu ha tashato, oo qabaleegu ha tashado, oo santarku ha tashado, oo degmadu ha tashato, oo gobolku ha tashado, oo caasimadu ha tashato, oo bulshada si guud intay iskugu imaato war aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda ha ka tashato. Oo ninkan ina maamulahayo xal inooma aha. Anuu runtaan sheegi, Mustafe xal nooma aha, nama maamuli karo, masiirkanaga kuma aamini karo, mustaqbalkanaga kuma aamini karo, jiritaankanaga kuma aamini karo, deegaan ahaantanaga kuma aamini karo. Waxaan aaminsanahay haddii Mustafa uu 5 sano nagu sii helo, deegaanka Soomaalida inuu burburin doono, inuu tirtiri doono. Ninka 25 degmo ka noqday maalin dhaweyto yaa waxaa la yidhi xafiiska howlaha guud yaa wuxuu soo diyaariyey darajasiinta magaalooyinka, darajasiinta magaalooyinka yuu soo diyaariyey. Markaasaa waxaa la rabaa in isku darajo laga dhigo. Fiiriya hadda, degmo 1000 kilomitir oo iskuweera haysato, laakiin aan lahayn jid iyo irid laga galo, jid iyo irid laga galaba sideedaba aan lahayn, oo gaadhi uusan geli karin, oo nidaam dawli ah iyo aathaartii dowladnimada aysan ka muuqanin, yaa waxaa la rabaa in lagu garab lifaaqo qabalee xuduud ku yaallo. Yaa la rabaa in lagu lifaaqo, la dhaho kana dakhligaasa ka soo xaroodo, degmadana dakhliga kama soo xaroodo, sidaa daraaddeed degmadan hala burburiyo oo qabaleegan degmaha laga dhigo. Waad ogaan doontaan degmooyinka hadda jira ee deegaanka waxaa imaan doonta ra'yi ah Dhooboweyn iyo Shilaabaha laysku daro, Shaygoosh iyo Qabridahar ha la isku daro. Meesha la dhaho Danood iyo Daraatoole iyo Lehel Cub ha la isku daro. Galxamur iyo Bookh iyo Galaadi ha la isku daro. Dhanaan iyo Goday ha la isku daro. Cadaadli iyo Qalaafe iyo Mustaxiil, Cadaadli iyo Qalaafe ha la isku daro. Mustaxiil iyo Fayfeer ha la isku daro. Godgod iyo Qooxla ha la isku daro. Hargeelle iyo meesha la dhaho waxaa weeye Jarati ha la isku daro, oo hal degme ha isku noqdaano. Inuu Mustafa keeno ninka 25 degme ka noqday, inuu ra'yiga noocaasa keeno. Fiiq iyo Xamara ha la isku daro. Laghidiya Salaxaad ha la isku daro. Fiiriya hadda, Birqod iyo meesha la dhaho ha la isku daro Dhagax Madow. Awaar iyo Dhagax Bur ha la isku soo celiyo, oo even degmooyinkii aan haysanay ha la sii burburiyo. Caqliga ninka keenay inuu 25 degmo ka noqdo, berrina wax ka daran baa ka imaan doono. Waxaa imaan doonto inuu dhaho Qabridahar ma mudno council iyo maamul magaalo, oo Goday ma mudno council iyo maamul magaalo, iyo wax kasii daran yaa imaan doonto. Waayo 25 degmo oo maamulkoodii leh, oo nidaamkoodii leh, oo structurekoodii leh, yuu si yacni bulshadii iyadoon la tashanin oo lala fiirsanaya keliya xilliga doorashada ayaa laga noqday. Ilaa maanta aan joognana nalaguma qancin karo sababta looga noqday.